Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xir janaalkeena, soo dhawaada. Gacan furi, qalb furi iyo meelidka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajanaa maalintaada hadday ku wacan tahay, qofka habeentaan habeenkiisa u wacnaado. Dadka hor noola joogan hadaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan ugu soo bir. Waxaa ku jirnaa wadadii ee 150,000 ku jirnaa. Adigoo mahadsan ugu soo bir. Dadka hor noola jooga hadaataan aadaa kaaga mahadcelinaa. Please like, share iyo commentigana waa dhankiina. Maanta maxay wadaa abaayaheeni Baako? Heni Baako waxay wadaa maanta nadaafad aa la wadaa. Ugu dambeyntii iyadoo waxaa ii ogeed in la xiray armaajadii jikada la ii xiray, Albaslaan iyo aniga isla xirnay. Xoogaa waa lagu dhibtooda, laakiin sababtoo marka ugu horeysana way noo ahayd aan armaajo rakibno, laakiin haddana caadi ahayd. Si haddii u fiirino way fududeed, si haddii loo fiirino way dhib badneed ugu dambeyn, laakiin waa xirna. Waa ogeedeen videogan video ka horeeyaa ku ogaateen. Hadda markaa waxa waaye armaajadii aan tirtiraa, aan nadiifinaa, jikada iska hagaajinaa. Dadaa waxay dhaheen Ramadaan wax badanaa ka dhiman. Ramadaan wad iyo waqti yaraa ka dhiman. Waa aragteen hadda bishii inta yare tahay. Marka jikadane Ramadaan waa iskugu diyaarinaa, ma fahanteen? Ay Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo bashbash Ilaah noogu keen. Ramadaan wax badan ma ka dhinno. Bisha 11aadne suuqyada shoppingka online-ka waxaa la keenaa, ma ogidin idinka, dadka ogin waa ka dabageena, dadka ogna wayba ogyihiinba. Suuqyada online-ka waxaa la keenaa discount badana lasoo geliyaa bisha 11aad iyo 12aad, maadaama sanadka cusub uu soo dhowyaa, sanadka horena uu baxaayo. Marka aniga sanadkaasa ka faa'iideystay, alaabahana discount oo waali waali ah hadda ku helay aan ka dalbado. Marka qiimo dhimis fiicana ka jirta online-ka. Aniga inta badan online-ka ka shopping gareystana waa Trendyol. Dadka Turkiga joogaan way yaqaanaan. Anaka Shein iyo Temu iyo X maxaa la Alibaba Express iyo adduunkaas ma ka shopping gareysano, sababtoo ah Turkiya canshuuraadkeeda double double dhaafay waayo, ma fahanteen? Looma dulqaadan karo. $30 waxaan kor u dhaafeyninaa qaadane lacag oo haddana waxaa dhiibay canshuur oo labaad adiga $19 canshuuraa ka bixina. $30 waxaa ku gadatay $19, $18 canshuuraa ka dhiibay. Dhaaflemo marka yacni waa ujeedaaba, wayba caddahaba, marabna wax ma noo soo galaya, way noo diidan yihiin. Marka banaanka online ama shopping ma ka sameysan karno, waxaa ku qasbanaa marka wadanka online-yadooda inaan wax ka gadano. Marka online-ka oo wadanka jooga Turkiga, Trendyol iyo Hepsiburada way badan yihiin. Aniga marka inta badan Trendyolkaasaa wax ka gataa. Shopping fiican oo indirim discount uu lahaa, maadaama bisha 11aad, bisha 11aadna markaasaa ku dhaha indirim fiicana ka jiro ilaa hadda. Inkasta oo indirimka socdo bilaha ugu dambeeya sanadka, zaaid indirim waan u socdaa. Marka armaajadii aa soo dhibay asxaabaysaa ujeedaan. Waxaan ayaantan ka mashquulay muddo sanad ah aanan nadiifinin talaajada gadaasheeda iyo khasaalada alaabta gadaasheeda hoos, yani ma nadiifin. Armaajada saa usoo sameeya idin tusinayo, alaabta saa ugu soo kala gurgurtay. Yani hadda iiga xaray leba, wax walbaba iiga xaray. Insha Allah gadaal dambaa jawi degan anoo ku jiro maalin aan insha Allah si fiican aan u riseyn doona, arki doontiin. Laakiin maalintaas waa daaladaalka iga tambadiyey meesha, wax walba waa iska saasaarale, laakiin waa kala nidaamiyey waxyar, laakiin saa u rabay inuu si fiican ma ugu nidaamin. Insha Allah waa isla nidaamin doonaa hadduu Ilaahay karaal noqdo. Marka meel weyn aa iisoo baxday miiska markaan ka baxshay, sababtoo markaa khasaalada alaabta soo jiidaya miiska hore inaa banaanka geeya ku qasbanaan jiray. Ee hadda miiska hadaa iska bixiyay, miis yarna aan soo gatay oo darbiga lagu dhejinayo. Hey, hadda kadib waxaa waaye mararka tartiiba iskaga soo sikinaa, laakiin miiska kale markuu yaalo meel space ma lahayn, cariiri oo jikada iga ahayd. Miis ma la dhigi karaa gabar isfadhiyeysa abaayo miis la-aan jikada xoogaa weyn way adag tahay. Yacni subax quraacda oo kale jikada in lagu cunay ku qurux badan tahay, xataa cashadii oo kale haddii saalada la tegayo oo kale iska caadi waaye. Aniga horta miis jika la-aan maba noolaan kariba. Adduunka waxaa ugu jeclahay miiska jikada la dhiganayo ugu jeclaa. Ma aqaan sababta, sababtoo waqtigeyga ugu badan jikadan ku qaataa. Sababtana ma sheegi kari, ma aniga keligey mise dad badan oo ila mid ah inay jiraan aan rajayn doonaa. Yacni jikada waqtiga cunto karis haddii ahaan lahayd, wax cuno haddii ahaan lahayd, jikada waqtigeyga badan inta badan jikada waaye. Marka waxaan jeclahay miis inuu ii yaalo jikada, ama ha yaraado ama ha weynaado, wax cun aan Aan saaran karo, ma fahanteen? Marka miiska lagama maarmaan waayo oo jikada la dhiganayo. Aniga ahaanteeda, hani ahaanteeda, saas awgeeda marka miiska ma ahaan karo. Ilaa kooyaniiska oo laisku laawa gees la iska dhigaa xataa ma ahaada, laazim inuu miis ii dhex yaalo waayo. Laakiin maadaama helo miis oo darbiga lagu dhejinayo, bisika bisika kaasaaba kasii shidanaya ku dhaa, lagama sheekeyn karo. Alla, miiska saa ugu qanacsanaya hadaa ogaan laheedeena, lagama sheekeyn karo, asxaabi. Marka waa kayaa talaajada alaabta booskeedii wasaqda see u ahayd, walaa sanad ma nadiifinaa ku dhaha. Hadda intaas xilqaame waxaan dhahay, maadaama jikada he aa nadiifinoosid oo kala habeenoosid, bal soo jiid. Hadda fursadaa haystaa, spacena waa haystaa aa kusoo jiidid. Spaceka iskaga soo jiitay, waxaa ku dhaha dhul maasha Allah waasaca isoo baxay. Alla alla, lagama sheekeyn karo. Jah, meeshiyaa tirtiray, waa kayaa ku dhaha nadiifkaasay kusoo baxday. Qeyb walba waa soo tirtiraa ku dhaha. Jikada waxaa ka dhigay dhalo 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 hadda he. Yacni jikada maxaa la dhihi jiray, aniga waqti dheer, yacni hal sano maadaamaana hoos soo jijiidinoo nadiifinin. Hadda waxaa waaye waxaa haystaa waqtigaa haystay. Marka waxaa waaye si fiican iskaga nadiifinaa. Talaajada, qasaalada alaabta korkeeda nadiifinayo, waa kaa iyadana boor ay yeelatay wasaq wasaq yar. Walaa sanad anoon nadiifinin, haddana saasay tahayna wasaq zaaid ma yeelanin. Markii iigu dambeysay aan nadiifiyey waxay ahayd gabdha abaayaal oo guriga ii nadiifinayana ii nadiifiyeen, sanad ka hor ayna ahayd, Mujaahid oo yar oo ahaa weli. Anigana kadib ma nadiifin, waqtigaa kusoo jijiida ma haynin. War waxaa naca haddii lasoo jiidaya adduunyo dhan jikada in laga baxshay noqonaysay. Marka anigana wahsiyaa ka wahsanaya hadda halaan maa jijiidaya kaligaaga, iska daa, iska daa, waa sheekada iska daa. Waa kaya saasay dhashay. Marka hadda bisika jikada markaa nadiifiyo, aniga laysaa iskugu bagbagayo. Waxaa ku dhaha dhan walba waa ka nadiifiyo, qurux dhaldhalaalkaa ku dhaha lagama sheekeyn karo. Hadda marka waa ku riixooyaa. Markaa soo jiidaysa dhib mala, maadaama roog oolin dhulkana waxaa tahay mutuleel uu yahay, si sahlanaa kusoo jiidan kartaa. Markaa riixaysana sidoo kale, laakiin roog markuu yaalo meeshana kugu yar tahay, way adag tahay. Haddana qasaalada gadaala soo jiida, qasaalada lagu lahaa talaajada gadaalaha soo jiida. Iyadana waa kaa wasaqda, waa ujeedin oo maleyna. Iyadana sida Mujaahid waxaa ku dhahay wax ugu tuura dhalo ugu jabaysa hoosteeda. Laakiin ayaana waxaa soo gatay talaajada hoosteeda aa kusoo qasaalada talaajada hoosteeda aa kusoo nadiifiyey freezerka fridge-ka, bahal ul oo loogu talagalo oo hoos dhan lagu soo nadiifinayo. Kaala argay hadda kor kusoo nadiifiyey iyada, sababtoo wasaqdeeda too much waay. Xataa ayaan waxaa iiga daateen mararka qaarkood fridge-ka wax anoo kasoo bixinayo dhalooyin ku jiraan oo kale, ama tomaatis ha ahaato ama caana ha ahaado, waxle inta iiga dhac wuu dhacaa, gacanteedu ka fara baxsanaa, way jabee, wixii hoos oo iiga galaa. Marka lagama sheekeyn karo bahashaas wasaqdeeda. Saasay tahay waaba tirtiraba iyada. Tan kale qasaalada alaabta lagu dhaqo iyo talaajada, waxaa dhaqid ugu dambeysay talaajada oo lasoo jiiday, yani ma soo jiidayn, laakiin bahala hoos ka gelinaya aa kusoo nadiifinaya, iyadaa ugu dambeysay. Si aana wasaq u tahay fiiri qasaalada oo alaabta lagu dhaqaayo iyo talaajada hoosteeda, waxaa zaaid wasaqe talaajada hoosteeda wasaqe. Saasay tahayna marmarkoona waa gelinaya, waa nadiifinaya iyadana. Marka meeshaas waxaa waaye wax walba iiga jabaayo, hoosteeda waxaa galaayo. Mujaahid khayr alaasi asagana cabitaan caba intoo dhow meesha iigu daadinaa, wax loo qabanaa. Jikada aniga asaga waa iskugula jirnaa sagaashanka, ma kala maarmeen. Aniga asaga Tom and Jerry ma ka dhumaysin, aanii wiilkeygan ahna. Waa kayaa wasaqdeeda daya, bismillahi raxmaan raxiim, wasaq zaaid ay ahayd talaajada ama fridge-ka hoostiisa. Laakiin maasha Allah, aniga dhan markaa guriga waxaa ku dhahay jikada saa u nadiifiyey, qafiif qafiifaa dareema. Walaalayaal, hoosha culus markaa hayo, wallahi videoga duubitaankiisa aad aad uu iigu adag yahay, maadaama hadda qaboobihii lagu jiro. Waxaa waaye nadaafad mararka qaarkood guriga saa u joogabo marba meelaan aan ka qabtaa nadaafadeeda. Walaalayaal, cudur waxaa qabaa, dadna kuma kalsooni, gacmaheygaasaan ku kalsoonahay. Hadda marka waxaa dhahaa wax marba waxaa meel yar ka nadiifinaa, mar qolka saaladaa nadiifiyaa, mar qolka Mujaahid qolkiisa, mar qolka Munamalig, tartiib tartiib iskaga nadiifinaa. Laakiin nadaafada xooga markaa hayo videoga waa igu culus yahay, ma idiin soo duubayo. Haddaa meel yar yar idinkaga soo duubi karna waa idinkaga soo duubaa.
Sababtoo videoga inta aad sameynaysid keligeyga waaye, meel videoga ka duwan, meelna beebigii, meelna biyayaashii iyo nadaafadii iyo cunugiyaa kala alaalinaa. Marka camera makusii darsan kari. Haddana waxaa ahay dadka oo markay shaqeynayaan raaxa inaa u shaqeysta jeclahay. Haddii howl culus sii qabanayo anoo wax garba saaran ama waa ku qasbantaha markaas camera haddaa isoo rigtid inaad is asturtid. Anigana ma kari kari, walaalayaal, oo iga raali noqda, caajisto cala xaajiyaa noqdo, ma aqaane, igu qaato walaashiina, ma fahanteen? Marka mararka nadaafada xoogga oo hayo kale waxaa waaye marmarkoo saan oo kale, beebeentaan oo kale idinkugu soo duubaa. Marmarkoona haddaa soo duuwaayin ayaa la ii qabanin haye dhahahee. Waa kaa markaa firiishka gadaashiisa waxaa ku dhahay armaajada kor, firiishka kor iyo hoos waa kasoo nadiifiyey oo gadaal iyo labada dhinac iyo korkeeda waayahay. Gudaha asla maro walbaa la nadiifiya iyo horadan afkan hore oo waxa iigu dhedhegsiin albaabada afkooda hore, kuwaas waxaa waa lagu qasban yahay. Weegi hal mar iyadoo la nadiifin maba la joogi karo, ma ahan, way wasaqoobayeen. Laakiin qeybaha kale lama arkaanka ah qeybahaasaa hadda soo nadiifiya, khatara usoo nadiifiya ku dhahay. Jikada waa kaayaa, armaajadan saanay kusoo baxday. Armaajada waxaa iska soo saarsaartay, air fryerkiaan soo saartay, kettle-kiaan soo saartay, laakiin armaajadan decoration aan u sameyn doonaa insha Allah. Hadda waxaan dhahaa halaas iiga ekaa baldara alla ku deg. Armaajadana dhankaas iska geeyay, xoogaa jikada waasacii noqotay, laakiin miiskii derbiga hee, bismillahi raxmaan raxiim, cabaadkiisaan bixinay aan ku dhahay. Marka odageyga wuxuu yiri bahal kale oo boola u keenaa, boolkiyaa marka suganaa, markuu imaadaa lagu rakibaa. Hadda marka jikadii iska soo sameeyey, roogana soo gatay, waxaan iska dhigo dhexda dheera usoo gatay, xoogaa adeeg waaye. Mideeda kale moodeelkooda iyo kalarkoodana aad ii cajabiyey. Bismillah, inaba caadi maahan ku dhaha, lagama sheekeyn karo. Laakiin rooga marka lasoo gado boor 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 oo wuxuu leeyahay too much ah ku dhaha, oo laga sheekeyn karin oo leeyahay. Boorkiyaa ka xaaqoyaa, ka nadiifinoyaa. Bismillahi raxmaan raxiim, si kasta daa u xaaqo oo u tirtiro, anigana ma aqaana dadka sanka xasaasiyada ku laho, waxaa wax yariisoo boor haddoo itaabto uma adkeysan karo. Maantana sanka wuu cuncunaa, wuu i xafafaa, inaa xoqaa rabaa. Marka boorka oo rooga kasoo baxo zaaid oo ii dhibaa, sababta ma aqaano. Marka roogiya hadda si fiican u nadiifino, u xaaqoyaa, boorka ka qaadooya. Boorka makiinada waa kula celcelinaa. Tan raboodka ma u shida marka hore, waxaan dhahay bal horta tan ku qaad haniye, raboodka ma ku kalsooniye. Horta marka hore kanaa ku qaadana, kadib raboodka hadii loo shidaayo markaasi in loo shida maahane. Marka hore boorka zaaidka saaran tan oo gacanta caadigan kaga qaadooyaa, si fiican ugu celcelinaa. Rooga markuu cusub yahay buskiisa yacni ma aqaano, ilaa iyo maalmo way saarnaanaya, marka xoog in loo nadiifiyo u baahan tahay. Marka waa kaanaha, waxaa ku dhahay waa ku celcelinooyaa si fiicana, waxaa uga qaadaya boos iyo wax cadcadoo leeyahay oo sida maxaa la isbuunyada camal oo kale oo leeyahay, oo sanka markuu kaa gaaro xasaasiya xasaasiya camal oo kugu ridaa, ma fahanteen? Marka waxaana tanaa ku qaadanaa raboodka hadda ma sugi kariye, ha iga ahaato. Marka waa kaa roogaas iyo meeshaan soo dhigay dhexda dheera, asagana saasuu kusoo baxay, waa soo nadiifiyey. Kadib waxaa xirna odageyga imaaday, waxaa xirna miiska jikada aan nadiifiyey oo khatar ka dhigta. Waxaa ku dhahay haddana waa laisku qasay, hee qasid baa joogeynaa, hee dhib malaha. Laakiin miiska muhiimadda ugu dambeynta saasuu kusoo baxay. Asxaabe, kasoo sheekeeye, bilaahi towfiiq. Jikadana saasa haddana mar labaad loo qasa, ka sheekeeye.